Asalaamu calaykum. Asxaabta, waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filaa inaa i maqlaysaan. Subax wanaagsan, aroorya suuban, meel walba oo joogtaan. Saaka shaqaa u socdaa, laakiin intaan shaqada aadan ayaa waxaan go-aansaday arrin. Runtii badanaa arrimaha aniga igu saabsan markay iga yaabiyaan xataa public ma ka dhigo, laakiin tan publican ka dhigaa. Sababta uga dhigayana anaa idin sheegayo. Ilma adeerayaal, horta wixii social media kaaga yimaada social media looga jawaabaa. Wixii warqad lagugu soo qoro oo warqad kuugu yimaadana warqadaa laga jawaabaa. Wixii social media marka maxaa kamid ah social media? Waxaa soo galaya WhatsAppka, Viberka, emoga. Imoga maba lihi aniga, imo waa leeyaha laakiin waa iska tirtiray. Waxaa soo galaya all Facebook, waxaa soo galaya Twitter, waxaa soo galaya Snapchat, waxaa soo galaya YouTube, waxaa soo galaya, waa so many things waay. Aniga waxaan ahay horta waxba ma isdiin sheegayo, laakiin arrintaa waxaa laga yaabaa qaarkiin, because Soomaalida inay afka isqabatay baratay. Qofaa dhibaato ka hadlaaya, kor uga bax, maxaa uga hadlaya aa lagu leeyahay. Wax kasta inaan kor uga baxnay waaye. Khasaarada hadda aan ku jirno wax noo sababa waxa waaye wax walba xilligeedii inaanan dhamayn oon kor uga baxnay. Kor uga bax, kor uga bax sida loo lahaa, waxaas maxay tan u sabar, waxaas waxaa u yaal waxaas. Markaasaa waxaan noqonay doofaaro la deeyey oo aan diin iyo iimaan toona lahayn. Tan horta gabdhaha iyo ragga taas waa usoo alamiintaynaa, waa inoo caawa waaye taas. Anoon qofna caayin ayaa usoo alamiintaynaa tan, laakiin this is about me, anay igu saabsan tahay. Waxaan rabaa dhibaato waqti badan laygu haya inaa idiin sheego, mid waqti kaloo waqtigaas badan ka sokeeya laygu haayana inaa idiin sheego. Maxaa waaye? Horta qofka waa cindiqaadsanahay oo waa rumaysanahay, qofku markuu wadaadada ah ayaa la nabsadaa oo laga been abuurtaa oo la daba dhigtaa culimmada eebe ah. Qofka horta ama caama ha ahaado ama culimo ha ahaadee, qofka markuu dadka kasoo dhex baxo in la daba dhiganaayo, ceebihiisa la raadinaayo, xumo hadduu leeyahay la sheegaayo, midaanu lahayn loo yeelaayo, waan ogahay. Da-dii aan ku ogaan lahaa iyo garaadkii aan ku ogaan lahaa iyo heerkaan ku ogaan lahaana qofnima waa joogaa, qofna ma oga baahni taas. Laakiin qof kasta waxaan arkay dhibaato walba markaan soo qoro, anaka dhanaa kula qabno ay dhahayaan gabdhaha. Wiilashu waxay ku dhahayaan anaka dhanaa abbaaya kula qabno. Gabar iyo wiil wax nabad ah ma jiraan. Sida gabdhaha loo taargadsadaa, ragga loo taargadsadaa. Okay, haddaan marka isla qabno oo aan dhibaatada isla qabno, maxaanan uga hortegin? Maxaanan isaga celin? Maxaanan isaga cabin? Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida boqolley marka la saaro, inta fiican iyo inta xun, inta fiican inay badan tahay. Haddana inta xumeed baana hogaaminaysa, inta xumeed baa wax kasta oo maaragta aan uga dambaynayna, inta xumeed baana taargetsanaysa, inta xumeed baana dabagelaysa, inta xumeed baa na dhibaato nagu haysa, inta xumeed baa wadankii gubtay, waa uga soo cararnay, haddana meeshii aan joogna loogama nabadgelaayo. Inta xumeed, inta xumeed, inta xumeed oo annaga waayahaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay janno iyo naar inay jiro ay jirto, mid walbaba wuxuu shaqaysto inuu ku abaalmarinayo. Ilaahay waxaa la yidhi ma naxe, waa naxariistaa. Diinta waa waafi. Qof inaa ifahamsiiso diinteeda umaba baahni, anaa ku dhashay. Okay, hadday saas tahay marka oo aniga berrito meeshaan tagaayaba aanan hubin, oo rasuulkeeni subana calayhi salaatu wasalaam last time markay naftu ka baxayso asoo Ilaahay weli caabudayo ay nafta ka baxday, asoo og inuu janno galayo, aniga oon ogeynba halkan ku dambaynayo bini aadama, sababta anoo adduunka jooga aan bini aadam kale uga baqaayo maxay tahay? Oo kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Horta sheekaa idin haya, idinku mina kor uga baxaysan idinka idinta, laakiin hadda kabacdi walax aan kor uga baxayo aniga male. Inuu Muuse Weheliyo Caddo baa la yiraa.
Aniga marka warbixin koobanaa iska bixiyo. Ani waxaa la yidhaha Aamina Muuse Weheliye Cadow Jina Qow Cala Suba la yidhaha. Xamaraa ku dhashay, Isbitaal Martiine. 100 jeero horaa idin sheegay. 1965, 25 December, 25-ka December ayaan dhashay. Waxaan kaloo aan dhashay maalin ay tahay Ramadaan 1. Hooyada maalintii oo dhan sooneed ayaa habeenkii fool qabatay maqribkii. Saas ayaana aniga gabadhan idinla hadlaysa hortiina taagan ay kusoo dhalatay. Alxamdulilaahi, Ilaahay nolol fiican uu siiyey, waa noolaaday. Maxay ahayd toona waalid si fiican ii tarbiyayaan helay, nolol wanaagsanaan helay, waddan fiicanaan helay. Dadkayga, waalidkay keliya aniga wax iima tarina, dadkayga oo dhan wax ii taro, abaal u haya. Waxay wax igu bareen aniga waalidkay lacagtiisa qaar aan laygu baray oo iskuulka iyo boorsada iyo la iiga dhigi jiray. Iskuulka marka hore loogu bilaabana private education laygu bilaabay oo qof walba uu fahmi karo inuu qaali yahay. Iskool private marka hore laygu bilaabay waxbarashada. Waalidkayna waa igu dadaalay, waddankeenana waa igu dadaalay. Laakiin tan maanta aniga anoo weligay subaxi live ma soo gelin. Tan maanta anoon weli shaqada aada aan usoo galay waxaa waaye arrinaan rabaa inaan idin la share garayo, laakiin haddana arrintaas qayb kamid aha idin sheegaya, qayb kamidana waa asturaa. Muddo 2 sano laga joogo horta marba siyay wax iisoo maraan. Aniga waxaa isoo mara ninaan qabin oo waa qabaa yiraah, ninaan ilmo u dhalin oo yiraaha cunuga ii dhashay. Waxaasoo dhan aniga waa isoo mareen. Korta uga baxday idinka aadna barteen, kor uga bax, kor uga bax, korkeen uga baxay. Okay, hadda tan kor ma uga baxaayo, sababto waxa waaye 2 sanay socotaa, 2 sano, 3 sanay socotaa, sorry, 3 sanay socotaa. Waxay bilaabatay 2000, waxay bilaabatay 2016-kii, hadda 2018-kii aa dhammaan rabta, 3 sano socota. Waxaa dhacday aniga waataan ka mid ahaa qolyaha af Soomaaliga u ololeeya. Af Soomaaligii ayaa waxaan ku qabanay Bristol, ayaa waxaan ku qabanay book fair. Mar kasta oo la qabanayo, dadkeena mas-uuliyiinta ee waxay soo diyaarsadaan lecture ah laga rabaa. Lecturekaasna waa la faraa oo dadkaa ka codsada oo waxay yidhahdaan maalin waxaas ku waxay. Lecturekayga maalintaas wuxuu ku saabsanaa dadka la carabeynaayo, carabeynta Soomaalida lagu haayo. Isla markii waxaa weerar igu soo qaaday qolyo aanan garanayn jiniinsi waxay yihiin oo badankooda Nairobi jooga. Weerarkii siyaabo badanaa la iigu qaaday, laakiin weerarka qayb ka mida wuxuu ahaa ilmahaagaa dayacday. Anigana sidaadaba u fiirso, qofka kelmad kelmad markay kugu soo noqnoqoto, kelmaddaas lama maxay ahayd toonay, lama dhayalsado. Xataa haddaadan faahfaahin lama dhayalsado, dib baa layskugu noqdaa. Kelmaddan xaggee ka imaan kartaa? Ilaahayga subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa. Ma fahamta? Ilma aad dayacda, ilma aad marka ilmaha aan dayaci karaa maxeeyin oon aniga dhalay? Waa isfakaray mogta, ilaan waa sheeko laysoo karinaayo oo dabka lasoo saaran oo ceeriina oo lasoo bislaynaayo oo la rabo markaa in la igu fuliyo, laygu shaabadeeyo. Isla markii waxaa WhatsApp igala soo xiriira nin dhahaya: "Wiila adiga dhashaa meeshaan joogay, maxaa u inkire oo Nairobi joogay?" Horta qof waxna waa wax xaq lagugu leeyahay, waxna waa waxaad adigu garato. Ani horta xaq la iiguma laha intaan dhalay inaan tiriyo, laakiin anaa garanaya oo maanta walaalahayga Soomaali Maxamed u garanaya, maadaama qof dadka ka dhex muuqata aan ahay oo aanan doonaynin qof islaameed iyo cunug islaameed iyo dad aanan dhalin aniga in lay korka layga saaro. Waxaan rabaa horta sheekada bilowgeedana idin sheego. Aniga sidaydaba shan cunug oo dhammaysa iyo hal cunug oo dhicisa han dhalay weligayba. Shan cunug oo dhammaysa iyo hal cunug oo dhicisa. Shanta cunug waa nool yihiin, alxamdulilah, halkaanayna ila joogaan. Sida Ciise xariirsaan ku koriyaaba waa ii koreen, qaarna waa ii korayaan. 26 jira ugu weyn, 15 jira ugu yar, shanteeda caruura. Mana ahan wax oo qaxa galaa ma aha. Laakiin hadda ka hor maxaa dhacay? Intaana sheekadan idiin gelin, hadda ka hor waxaan wax igu cusub maha aniga, badis waxay ii xanuujinayso sababteeda anaa idiin sheegayo. Hadda ka hor waxaa dhacday, anoo BBC da u shaqeeya ayaa baafinta ayaan ka shaqeey jira. Baafinta waxay Nairobi, tiimka Nairobi ayaa soo saari jiray, digitalkana may jirin. Anagana waxaan ka duubi jiray London, studio aan geli jiray, anaa ku qoraan jiray.
Baafintii inaan duubo oon qabto, baafintii intaan duubaayana meeshaan fadhiisanaa, istuudiyihii wixii iyo farsamadiina anakaana la bara oo duubayna. Maxaa dhacay? Waxa dhacday, baafintiyaa waxaan ka maqlaa anoo lay baafaayo. Haa, Aamina Muuse Weheliye waxaa baafinayso hooyadeed heblaayo hebel hebel. Hawaba ugu wardambaysa. Markii ugu wardambaysay gabadhaasi waxay joogtay London, waddanka Ingiriiska. Haddii ay maqlayso hala soo xiriirto hooyaday hebeley hebelow oo maxay ahayd toonay ku jirto qaxootiga Dhagaxley. Anigiyaa is dhagaysto waxaayo habartay fa islaamna Argentina ay jirtaa, madfacaa ku dul socdo. Labada dhagood ay dheeraada, labada dhagood asaas ii fiiqfiiqma, si kale uma taqaana, sida dooli asaas ii fiiqfiiqma, asaa jejeesta jejeesta, kaligay kaligaa stuudiyaa ku jira. Cawka Allaha u naxariista, waa noolaaye. Intaan cararay wiigoo socda, asaa saaxiib dadka kale ahaa, aniga dadka asaa iigu dhawaa. Ah, cawkow soo carar, waa soo carari, dhagayso. Dee maxaan dhagaystaa? Ilaa wixii waa dhaafeene. Dee hadhow baanu dhagaysanaynaa. Hadhowdii ula dhagaystay. War ilma adeerayaalow, cawkihii waa baxay. Wuxuu yidhi raggaan oo dhan aan tusina, raggii oo dhan aa la dhagaystiyey. Hadda waa hooyaday oo iyaga aan telefoonka ugu dhiibay salaamaan aba aniga i baafiyo hayso, magac kale ina qabta, Faadimo Islamaba la dhahaba. Waa yaabay. Maxamuud Cali Maxamed oo markaas ku cusbaa BBC da, wiilkan Maxamuud oo hadda BBC ka shaqeeya, kulligood waa wada cusbaayeen. Maxamuud Catooshku xiro, Maxamuudka ka horreeyay, waa wada cusbaayeen. Ayaa la xiriiray: Maxamuudow, aniga lay baafiyo haayahay, baafintaan la baafinaya aniga ma ka warqabtaa? Ee may abaayo, anaga baafinta waa iska akrinaa le, ma fiirfiirino. Taxaa layla baafiyo haya, bartay Argentina joogtaa, yaa islaam ah. Aniga waan ka heri waaye, waa raadiya, waa raadiyey, waa raadiyey, cagta cagta u saar, waa hari waaye. Qoladii ICR sida la igu xiray, waxaan ku iri qofka la baafinayo aniga waayo, dadka warkooda la doonaya hala xiriira ma dhihino. Haa, inaan la xiriiraan rabaa. Walaalay, waxa weeye wuxuu procedure weeye, annagoo qofku been bay sheegaysaa ma dhihi karno. Maxaanu yeelnaa? Maxaanu yeelnaa? Ma aan habrayga ma maqnay, habartay waa joogtaahe, islaantaani baafaysaa u baahanahayaan dhahay. Telefoonkeediyaa la isiiyey, waa diray, warqadaa la iisoo diray. Waxaa la yidhi horta procedureka mar waa habar aan iga maqnaynaan procedure u maray aniga si aan uga salgaara daraaddeed. Horta sabarka intaas la egaan leeyahay. Waa maray procedurekii, waa buuxiyey, waa u diray. Waxaa iri gabartaad baafaysa aniga waaye, laakiin ima dhalin. Marka sababtaad aniga igu tiri waa ku dhalay ayaan u baahanahay. Calaa kulli xaal, markii dambe telefoonaan ku wada hadalnay. Telefoon waxay igu tiri aniga qaraabo kore aan ku ahay. Qaraabo kore haddaa ii tahay, qumay ha ku rugte, xaa u tiri habarteedaan ahay? Adiga ma ay dhasha aniga? Maya. Qofka qaraabo waa ii yahay qaraabo, dadka dhan qaraabay leeyihiin. Waa baanahanahay, ii kaalmayna war waayo. Sadaqadana anaaba u baahan inaan baxsado haddaan awoodo. Waayaa ii nabta, laakiin sababta ii nabtay oo hooyadeedaan ahay aad ii tiri maxay tahay? Ood BBC iiga baafayso oo intaas oo milyan, laa ilaha illa tii aamin aheed habarteeda raadiyo haysa. Been idinma sheegaayo, mana idin faanayo, laakiin waa ku xanaaqa naagtaas. Qaraabaa sheegtee midda abootada shanaad ahaa haddaad doontee telefoonadayda amaan ha ka helaan, magaceydana amaan ha ka helaan. Ku iri kay madow yahay aan kay madow kala jir, sidii aanu ku kala baxna. Hadda maxaa dhacay marka? 2 sano ka hor af Soomaaligaasaan ka shaqaynaya, lecture aan lahaa, ilaa hadda Facebook oo lecturekayga ku jiraa. Waxaan ka hadlay carabaynta, mashruuca carabaynta. Qolyahaas wadaadada gardheerayaasha oo majmaha subkada ayaa weerar igu soo qaaday. Waxay igu soo dayeen intaasoo idiinyo iyo gooryaana oo iyagu adeegsadaan. Caawa kelmada adagaan maanta isticmaalaya, qof aan ka naxayana ma laha. Ay igu soo dayeen, dhinac walbaa layga soo galay, dhinac walbaa layga soo galay. Kadib waxay warka ku akhristay ilmaheeday dhah, ilmaheeday inkirtay, ilmaheeday dayacday, ilmaheeday yeeshay. Marka dambe Facebookii waa layskala soo tagay iyo personal maxay ahayd toona messageka goonida laigu soo diray, WhatsApp aa laysla imaaday, because telefoonkeyga business waa meel kasta ku qoran yahay. 2233 u dambaysa. Ha, cunugaagaad inkirta, cunuga itus ba ahaa, waa isdejiya, aniga isma waalan, cunuga aaba ahaa inkiray. Waxaan isleeyahay koo yaroo maskiinka oo madax dhuuban ay kuu keeni doona, waaba nin naba nabaaba, nin naba nabaa oo ninka haddaan inta idin soo saara aad yaabaysin waay. Hadda se soo saari ma ilaa iyo weli waan asturayaa sawirkiisa. Ma halkaanaan dhalay? Halkaan maba dhali karaa aniga. Hooyo waa ahay, ilmo waaweynna waa dhalay, laakiin this one, aniga this one maba dhali karaba.
Ee iisoo nabad ahaa waa ignore gareey. Kor uga baxda aad dadka ku maamusaan ayaan yeelay. Koraa uga baxay, koraa uga baxay, koraa uga baxay, koraa uga baxay. Hadda waxay taagan tahay ilmaad ayeeyo u tahay Maraykanku ku loola telefoonkaas kala hadal. Labadii sano waa lasoo jooga. Horta yaan idiin kala boodina. Marka af Soomaaliga arrintiisu noqotay oo aniga saas iskaga markii lay hajuumo aan saas iskaga iri oon iri qofka aan dhalaha soo caddeeyo, waa layga aamusay. Ile wax sii soco kara maaha. Wax hadday been yihiin ma sii soco karaan. Annaha cunugagama maqna oo dhibi ma haayo. Waa la joogay. Haddana Kishki ayaa waraysi ka qaaday. Waraysi aan Kishki ka qaaday. Kishki hadduu imaqlayo arrintan qaybay ka khusaysaa. Kishki markaan waraysi ka qaada, si cad ayaa la iigu sheegay: haddaadan ninkan gaalka oo kufriga oo hebelowga ah oo rasuulka caaya oo kabacya Madiina ka furta, raalli ahaada saaxiibayaal, aan kafeegayga morningka aan weli cabowhaa, iga raalli ahaadaya, oo waxaa oo kabacya Madiina ka furto oo gaalka kufriga ah oo waxaa ah oo maxay ahayd toona oo shiicada ah oo hebelowga ah, midba walaxow sheegaa. Haddaad waraysigiisa iska dhaafi weyso, waxa waye haddaad ka heri weyso, sida inaan ninkii rati ninka ku xiriirsano oo dacayda ugu dhagan tahay aan ahoo kale, haddaad ka heri weyso, wallahi waa ku fadeexay haynaa. Wax alla waxaad hayso soo daayaan ku yidhi habartiina eedeena dhashay. Intaas markay marayso haddana waa iga degeen. Laba beriya haddana leeyihi igaar wiilkaagaha meeshaan joogo, xad u dayacaysaa, maxaad u inkiraysaa, habababa. Xataa waa kala lahjad, waa fahmaysaa inay soo wada weerar tageen, cayayaan saas loo soo daayay inay yihiin sida sayruuqi, waa fahmaysaa because waa kala lahjad. Aniga qof af Soomaali lagu qaldi kara maa. I'm professional Somali language waxaan ahay ee linguistiga ahay, ma lagu qaldi karo af Soomaali. Qoraalkan karsaaya, qoraalka haddaa qofka ila hadla oo qoraal iisoo qoro, waxaan fahmaya exactly halka uu kasoo jeedo. Xataa wallahi waa fahmaa iyo gobolku kasoo jeedo, not qabiilka, laakiin gobolku kasoo jeeda fahmaa. Telefoonkaa lasoo badasha, telefoonkaa lasoo badasha, telefoonkaa lasoo badasha, telefoonkaa lasoo badashaa. Hadda maxay mashruucay isku bedeleen? Xalay markaan soo qoray oon iri ragga maxay dadka saan u yeelaan iyo caawan ka hadlaynaa, dhab waa kana video iska edit garaysanaya, waraysi hore oon qaado igu daahay, videogiisa iska edit garaysanaya, qolkayga iskaga jiray, waaba kanaaba telefoonka caadiga ah toos loo soo diraya. It is not easy in qof Yurub joogo, qof Africa joogo oo toos usoo waco. WhatsApp iyo Viber iyo oo marka hore arrinta ahaan jirto waa Viberka waa tirtiray, imogii waa tirtiray, halka WhatsApp aan soo reebtay. Ya toosaa la iisoo wacay. Missed callska waa hayaa, waxa isu qorna oo dhan waa hayaa. Inta soo koobeeyaana bahalkan hoostiisa soo saaraa markaan ka baxay liveka. WhatsAppki aan ka raadiyay waa layga baloogay. Qof Nairobi jooga oo Soomaaliya caadi ahaa u dirsaday, waxaan ku yidhi numberkaa ii garaac, WhatsAppkiisana fiiri please, taa telefoon ku save garayso, masawir hadduu ku dhagan yahay oo qof iisoo diray. Masawirka la iisoo diray waa masawirka hadda ka hor, masawirkayaa la iisoo diray, masawirka hadda ka hor la iisoo diray. Ninkaanaa inkirta horta, ninkaa inkira aawe markaa iri waykaanaa inkirtoo dhasha la iyir isla asagi waayo oo qanshiir raweyne meeshaanu ku masawiran yahay. Masawirka waa download garaysta, waa save garaysta. Hadda waxay taagan tahay marka arrintii haddana waxa waaye one 6 months ba one step ay kor u kacee, annaga 6 months ba one step ay kor u kacee. Hadda maxay taagan tahay? Abti Xasan Sheikh, waa Xasan Sheikh Maxamuud ya, waa hadda madaxweynihii hore Soomaaliya ya, oo hadda xisbiga suubsaday, aa la rabaa fawdada lagu furaya in aniga laygaga meel dhigo. Iyo abti Salaad Cali Jeelle ayaa nagu yiri, ayaa xataa weydiiyo yiri sax waayo, Aamina waa ku dhashay. It is really lovable, lovable, waa wax aad looga qosla waay. Yaa aan dhahay horta Xasan Sheekh waxaa waa nin madaxweynihii waddanka ah, laakiin ilmaan dhala ma yaqaano. Salaad Cali Jeelle anigooba i arkinba xo ilmahayga xaggaara. Aniga weligay Salaad indhahayga ma qaadan. Aniga Aamine ah abatal cumraadkiis inuu TV-ga iyo iga fiirfiirsado maahe, Salaad Cali Jeelle iskamaba soo horbixin. Marka marba meelaa lay saaraa. Hadda waxay joogtaa waxaagi Xasan Sheekh iyo Salaad Cali Jeelle amarka waxaa yaa markhaati ku ahayn inaan ku dhalay. Aniga shan cunugoo dhamaysay, hal dhicisaan dhale, dhiciski oo boosaneerka kasoo garguurta maa tahay ya Ilaa dhici kasta markii la dhalo dhiigow noqdaa, waa go'go'a, waa go'go'a, waa go'go'a, musqusho ku dhaca. Markuu musqusho maad ka soo baxday, musqushi maad iya ka soo garguuratay, ood kortay, aad nin noqotay, yaa ku koriye? Naagaa i korisay. Aaba naagta ku korisay aan la hadlee. Maya, iska dhaaf, aniga ila hadal. Ilma ayaa u taha Maraykanka jooga xagga alxagaan. Hadda ninkaas aan reegayo, I am sure 100% intuu ku jiraa. Kuwa iisoo qorayo, ku mashquulinin, yo ku mashquulin ma. This is really, really very, very serious case. Idinka haddooda idila ahayn, caseka aniga wuxuu leeyahay very serious and I am not buying it. Wax aan qaadanayo ama aniga xaggayga ka iibsamaya ma aha. So listen to me, si fiican ii dhegayso. Ma fahamto? Markaan af Soomaaliya ka hadlana soo roogsoysa, cunugaa dhashay. Markii aan waxaa ka hadla soo roogso, markaan aan ka hadlo siyaasad iyo adduunyo iyo ka hadlo iyo markaan niman naaga xumeeye aan ka hadlana aad soo roogsanaysid. No way, no way. Midda kale midaa idin sheegaa, for sure, for sure, midaa idin sheegaa: aniga qof la aamusi kara ma ihi, qof la aamusi karo ma ihi. Ha igu daalina, ha igu daalina. Nambarka Maraykanka laysiiyo waa hayaa, nambarka waxaaga waa hayaa. Waxaa laga yaabaa laakiin nambara internet inay yihiin, laakiin kan oo Kenya waa sax. Hadda su-aalaan u qoray, wuu ku maqan yahay, weli kama soo jawaabin. Waxaan ku yidhi in laysu soo waco oo toos layska soo waco ee Africa oo Yurub lasoo waco, it is not easy, expensive waaye, qaali waaye. Yaa ku fangareeya oo lacagta kaa bixiya? Hana isku dayina Xasan Sheekh iyo Salaad Cali Jeelle iyo aniga inaa madaxa isku kaaya gelisaan. Sababto waxaada madaxa isugu kaaya gelinaynin waxa waaye, Xasan Sheekh waa madaxweyne sharaf leh oo waddankan soo maray oo aan sharaf iyo ixtiraam u hayo. Sida aan sharaf ugu hayo, ixtiraam ugu hayo, kan hadda jooga ugu haya. Waa masuugi karaa qofka. Wax badan aan siyaasadda Soomaalida ka masuugsanahay, aan ku saluugsanahay, laakiin xaashirkayga waa cadiya. Qofi ma aamusi karto. Waxa aan aaminsanahay inaa anigu xag Alla iska bedelo. Aniga inta igu soo dhaca isbedel igu soo dhaca maahane, dad warkood ku bedelmi maayo. Inta dulman codkoodaan ahay, haweenka dumarka waa horta dhinac taaganahay, ragga sharafta leh ee Soomaaliyeed waa dhinac taaganahay. Barnaamijkooda iyaga caawa waaye, hadda ma kusoo labaaya meeshaan. Xor baan ahay oo saan rabaan u hadlaa. Ethicska saxaafadda waa aqaan iyo dadka inaan la caayin. Jaahilnimada zaa'idkaa ima hayso. Kastooba laysoo dhigdhigay, xogaa waxbaa soo madmadooba madmadooba waa soo akhriyay. Waddan saxiixa oo maxay ahayd toonay kala dambeyn leh oo waxaa leh oo xadaarad iyo ilbaxnimo leh waa ku noolahay oo idinka baryi maayo. Kaygii meeshiisiyo ii joogaa oo waa ku noolaana oo igama xigtaan. Bullin iyo bararaq wax iiga qaadi maysaan. Ilaahay kuma sama diidee, nolosha intay igu jirto oo aan noolahay waa hadlayaa, wixii qaldanna waa toosinayaa. Don't ever think, don't ever think that you can change my mind. Marnaba ha isu malaynina ina aniga bedeli kartaan. Okay, ha isu malaynina. Ninka waa i dhasho kulahow. Horta waxaan kuu sheegaa, da-da adiga jirto maba dhali kara aniga masawirkiisagana masawirkaagana. Okay, sababta marka aan weli usii protect garaynaya idin sheegaa. Marka yaana hilmaamin intaana ka bixi. Sababta usii protect garaynaya waxa waaye, waxaa dhici karta weligiin weligaa markay xaalad kusoo abaarto, hal dhinac le looma fikero, dhowr dhinaca loo fikera. Waxaa dhici karta qofkaan inuu qof iska xanuunsan yahay oo sawirkaana uunan sawirkiis sawirka qof iska xanuunsan sawirkiis inuu yahay oo la rabo in adiga qoorta lagu geliyo. Waxaa dhici karta qof adiga sida ciil lagugu qabo ciil loogu qabo inuu asagana yahay oo la rabo in adiga laga been abuurto asagana. Waxaa dhici karta inayba run tahay oo habarumaantoo inta dhashay ka tagtay, dayacday, ayba run tahayba oo hooyadiiba oo la-yahay oo taasaa ku dhasha la yiri, midaas meesha soo taagan oo kaymadowdaana dhibtay oo wejiga naga dhibtay oo aan waxaan saa u bedelna aan la'nahay, tanaa ku dhashay, in qoorta loo geliyaa dhici karto. Everything Can be possible. Possible waa everything adduunkan. Nothing is impossible. Wax impossible adduunyada ma jiraan, wax kasta waa possible. Ninka gaalkaa ayaa asoo hadda gaal oo hadda qamriga ka kacay oo hadda muslimi karaa, asoo jannadana kaaga horey karaa. Ma fahamta? Marka waxaa ogaataan weligaa marka hal arrin lagu dhaho, arrin hal sile looma qaato. Meel marka laguu jeediyo, hal si keliya halka laguu jeediyo looma qaato. Waa inaa kala soo dhex baxdaa caqligaaga iyo garaadkaaga kulligood. Laakiin tuugada markaan hadlaba soo kacsanaya, ya tuugada markaan hadlaba aashatada cusbada iyo garoorku kusoo kacaya oo soo kacsanaya, waxaa idin leeyahay naag baqda miihi aniga. I'm not afraid. Qof la aamusi kara ma ihi. Nimankaas walaalaheeya na dhiiggaa iigu daran. Ya saa idinka idinkoo xumo, fool xumo badanoo wejiyada soo subkateen oo qabyaaladu idinka buuxdo, saad meelaha qabyaalada ula taagan tihiin. Aniguna dadaan ka dhasho, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud, he is my brother. Salaad Cali Jalla, he is my brother, walaalahay waay. Laakiin labadaba, Xasanna shalay kuma taageersanayn siyaasadda, haddana ma mucaaradaayo. Ya inaan taageero qofkii, inaan mucaarada, ana iga go'daa, aniga ay iga go'daa. Ma fahamta? Anaa iga go'daa, qof kale iga go'da ma laha. Ilaa iyo Somaliland wixii ka qaldan waa ka hadlaya, waa walaalahay. Mana i targetsan kartaan, mana i aamusi kartaan. Good morning.